Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigtay muxaadaro diimeed maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku qaban lahaa garoonka Engineer Yusuf Stadium ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta u sheegtay kadib markii kulan ay yeesheen guddigii loo xil saaray qabanqaabada muxaadarada inay isla garteen in maanta la baajiyo maadaama aaska Almaas magaalada Muqdisho uu ka dhacayo. Waxayna sheegtay in maalinta muxaadarada ay noqon doonto maalinta Axadda ay soo socotaa.
Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabada qabashada muxaadarada sheekheena Sheekh Umal uu ku qaban lahaa maanta magaalada Muqdisho. Guddigaas marka waxay diyaarinayaan qaabkii qabashada ay u dhici lahayd muxaadarada sheekha haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka dib baa loo dhigay liajli aaska marxuumadda gabadheena, Allah u naxariisto. Isbahaysiga ayuu salaada janaasadana kula dukan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Culummada ugu horeeya ka qaybgalaysana janaasada iyo aaska haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada marka maanta oo jimco ah sidaasaa dib loogu dhigay. Anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabashada iyo qabanqaabada muxaadarada, waxaan ka mid ahay aniga oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Sheekh Nuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo dhammaan hay-adaha amniga oo uu ugu oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Haddii Allah awoodda la ogolaado, muxaadarada haddii Allah awoodda la ogolaado waxay dhacdaa maalinta Axadda haddii Allah idmo. Waxaana lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yarisow Stadium haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, waxaan soo jeedinaynaa in ay dhici doonto muxaadaradii Sheekh Umal haddii Allah awoodda la ogolaado oo marka maalmahan magaalada Muqdisho isagoo u yimid in uu ka qayb.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed dhexdiisa culimaadudiinka Soomaaliyeed waxaa ka dhex taagan kala duwanaansho ku aadan Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu muxaadaro ku qabto magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood aad ay uga soo horjeedaan isla markaana ay diidan yihiin. Cabdilcasiis Riir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.